Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayib, waxaynu ku dhex jirnay mucailada iyo qeybahooda. Qeybta labaad ee mucailada muxuu ku sheegay musanifku? Waayo haye, alfalaasifa. Alfalaasifa waxau yihi waa laba nooc. Yaa sheegaya? Fadal. Alfalaasifatu almalaaxida iyo alfalaasifatu alilaahiyuun oo almuntasibuuna ila alislaam. Alfalaasifatu almalaaxida ama almulxiduun, ilahay maxay ka aaminsan yihin? Haye, cadam yani kayf? Ay nacam, yunkiruuna wujuud Allah, ilahay jiritaankiisa way diidayin. Walfalaasifatu alilaahiyuuna, haye, ilahay jiritaankiisa ma sugayaan mase sugi maayaan? Nacam, yuhbituuna wujuud Allahi min gayri sifatin hubuutiya. Ilahay wuu jiraa bay leeyihin isagoo aan lahayn wax sifa oo haba yaraatee loo sugayo. Waaya, qoladani maxay ku sifeeyeen Ilahi subxana wa tacaala? Maa mowqifuhum min asmaa'i illahi wa sifaatih? Haye, maxay ku sifeeyeen? Nacam, wasafuuhu bisifaat asalbiya iyo wasifaat alidaafiya walmurakaba min asalbiyati walidaafiya. Inta ayaa inoo sharaxaya. Haye,
Sifaat salbiya markii la leeyahay Ilaahay waxay ku sifeeyeen sifaat salbiya.
A
Sifaat nafyi bas ay ku sifeynayaan.
nafyi sida
Ilaahay caajiz maaha.
Haye,
Ilaahay jaahil maaha. Ilaahay cadam maaha. Sifaat nafyiga bas ay ku sifeynayaan.
Sax, nafyi maxdiya wax ihbaat aan wadan ay ku sifeen, laysa bijaahil, laysa bimayit, laysa bicaajis, laysa bidaciif kada. Waliba bitafsiil bay nafyiga ilahay ugu sifeynayaan si hore aynu usoo marnay. Haye,
Marka la leeyahay idaafiya ku sifeynayaan, yani waxay leeyihin tusaale Ilaahay waa culuwi ku sifaysan yahay, laakiin biictibaari naas.
Haye,
Marka loo eego ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay culuwi. Idaafiya.
Yani asifaat alidaafiya waa sifaat ictibaariya nisbiya, waa sifo loo idaafeynayo Ilaahay marka loo eego cid kale, maaha sifo daatadiisu ay leedahay, soo ma sifa haabita lilahi maaha, lakina yuusafu biha biictibaari idaafatiha ila lgayr, biictibaari nisbatiha ila lgayr. Marka cid kale loo eego ee Ilahay loo idaafeynaya, sida almabda iyo alcila, albadaatu iyo alciliyatu, Ilahay sifo umaaha daatadiisa ku qumay, lakiin marka khalqiga loo eego ayaa la odhanayaa lahu lbadaa'atu walciliyatu. Waay, almurakabana waa maxay?
Nafyigii iyo idaafiyadii waa mid ka kooban, misaal ahaan Ilaahay korna ma joogo, hoosna ma joogo.
Labadii oo la isku daray, macnaa sifaatu alidaafiya oo laga hormariyey nafyi, asifaat alidaafiya oo nafyi laga hormariyey. Marka biictibaar annafyi maxay noqonaysaa? Manfiya. Biictibaari idaafatihaana idaafiya bay noqonaysaa, marka waa murakaba. Waay, fadal, baaraka allahu fik. Madhabkoodani muxuu ku binaysan yahay? Ma huwa alasl aladi banow madhabahum calayh? Haye,
Waxa uu ku binaysan yahay أن الإثبات الصفات يلتزم التفريق، وأن التفسير يلتزم
Aliftiqaar walxaaja, wallahu munazahun can aliftiqaari walxaaja. Yani daliil tarkiib. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala markuu shubhatu tarkiib uu ka hadlayay wuxuu yihi hiya aslu qowli ljahmiya nufaati sifaati walafcaal. Waxaa kaloo uu yihi faina hadihi shubha hiya min akbari usuuli lmucaila lisifaat illah. Kuwa ilaahay sifaatkiisa cadilay usuushooda u waaweyn ayaa arrintani ka mid tahay. Hadalkaa hore wuxuu ku qorayay daru tacaarudka juz koowaad safxada 301. Kanuu ku tilmaamay inuu mucailada asal u yahay, hadalkaasina wuxuu markhaatiyo hadalkii shalay aynu nidhi daliilu tarkiib lama gaara falaasifadu, bal mucailadoo dhami way la wadaagaan min jahmiyatin, muctasilatin wa kulaabiyatin wa ashcariyatin wamaa turiidiya, midba inuu ka qaatayba kaasuu markhaati u yahay. Oo wuxuu ihi faina hadihi shubha hiya min akbari aw akbari usuuli lmucaila. Mucailadoo dhan usuushooda kuwa u waaweyn ama waaba ta u weynba, kuwa weyn buu ka mid yahay ama waa asalka weynba. Waayo bayaanu talbiis aljahmiya juska saddexaad safxada 442 ayuu sidaa ku yiri. Daliilu tarkiib wuxuu ka koobay inu yihi halaatha muqadimaat iyo natiija. Haye,
Waxa weeyaan أن اتصاف الصفات يستلزم
ana alitisaaba bisifaat yastalzimu atarkiib. Laba,
Labaad waxa weeyaan أن التركيب مستلزم.
والتركيب يستلزم الافتقار والاحتياج. Saddex,
Saddexaadna waxa weeyaan أن الله منزه عن الاشتغال.
أن allaha munazah can الافتقار والتركيب. والنتيجة nacam, أن allaha subxaanahu watacaala munazahu can الاتصaafi bالsifaat. Alitisaaf bisifaat mar haddee waxaasi ka dhalanayaan, dee Ilaahay waxaa kuma sifoobi karee, waa ka nasahan yahay in sifaba lagu sifeeyaba, sifa laguma sifeynaya. Ayib, sifaatkan Ilaahay loo idaafeeyey ee Qur'aanka iyo sunnaha iyo ku jira sidee odhanayaan? Maxaa looga jeedaa bay odhanayaan? Haye, daatadun baa looga jeedaa. Ayib, saddex khalad oo ay leeyihiin buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya halkan uu ku sheegay qoladaasi. Haye, waa laga horeeya. Jacaluu wujuud Allahi wujuuda dihniya laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij. Markay yidhaha Ilaahay sifaba male, jiritaankii Ilahay maxay ka dhigeen? Jiritaan xagga dihniga uuna, xagga fikirka ee aan waaqica aan xaqiiqo ku lahayn. Waa ka yihi waqad culim bisariix alcaqli ana hada laa yakunu ila fi dihn, bimacnaa daato sifaad oo dhan ka marani laa yakunu ila fi dihn la fima kharaja canhu min almawjuudaat. Khata'a kooda waa kaas, jacaluu wujuud Allahi wujuuda dihniya laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij. Haye, arrinka labaad, jacaluu asifata hiya almawsuuf, oo sifadii lasoo qaadaba daatadii oo mawsuufkaa bay u celinayaan, oo cilmigu waa daatada Ilaahay, xikmadu waa daatada Ilaahay, iraadadii mashii'adu waa daatada Ilaahay, wahaakada. Wajacaluu alcilma cayna alcaalim mukabarata lilqadaaya albadiihiyaat. Ayib, arrinka saddexaad, khaladka saddexaad ee madhabkaas. Haye, la fadal, istaagde aduu soniga fadhiisiye ninka. Haye, jacaluu sifata hiya alukhraa, oo cilmiga iyo qudradu waa isla sifo qura bay yidhahdeen, wahaakada. Wajacaluu hadihi sifa hiya alukhraa falam yumayizuu bayna alcilmi walqudrati walmashii'ati jaxda lilculuumi adaruuriyaat. Yacna addaruura alcaqliya maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa, haye, maxay keensanaysaa? Haye, maxay keensanaysaa? La, xagga sare ka soo bilow.
Marka wujuudka laga hadlayo mawsuufka, haye, maxay keensanaysaa? Daruura alcaqliya, yani arrinta kullu caaqil uu garanayo weya daruura alcaqliya, baxthi iyo nadar iyo tafkiir iyo aan u baahnayn, cilmi yani caqliga soo hujuumayo xataa aanad iska difaaci karin, waad ku khasbantahay inaad garato bilcaqli aad ku garato. Maxay keensanaysaa daruura alcaqliya? Haye,
Waxay keensanaysaa in mawsuufkiiyo sifada inay kala duwan yihiin.
Kor uga khata koowaad baan rabaa inaad ka soo bilowdo.
Marka khaarijka shayga dihniga mooye ina khaarijka.
Haye,
Waxay keensanaysaa sifadan ama magacan haddii la soo celceliyo wax faa'iido ah inaanay ku jirin.
La la la, xagga sare ka soo bilow sonaya kuri saddexda khata kaba horreeya ka soo bilow, oo anahum jacaluu wujuud Allahi wujuudan dihniyan laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij. Adaruura alcaqliya arrinkaa miyay ogoshay mise way diideysaa? Maxay ku diideysaa hadday diideyso? Haye, fadal, xagga dambe ha eegina, kac adiga weyaan.
Waxa weeye shayga soo daata ah inuu jirayo inuu sifo leeyahay.
Ha, saxiix. Aldaruuraة alcaqliyaة taqtadii ana kula mawjuudi fi lkhaariji laa budda lahu min sifa. Daruura caqliya waxay keensanaysaa shay kasta oo jira, jiritaan dihnigaa maaha, jiritaan waaqici oo fi lkhaarij, fi khaariji dihni ka jira, inay sifa lagama maarmaan u tahay. Falcaqlu yuxiilu wujuuda khaarijiya bilaa sifa. Caqligu wuxuu mustaxiil ka dhigayaa in la helo wujuud khaarijiya, bimacnaa dihniga jiritaankiisu uu dihniga ka baxsan yahi, oonu dihniga ku koobnayn oo bilaa sifa ah, mustaxiil buu caqligu ka dhigay. Walihada muxuu qad culima bisariix alcaql ana hada laa yakunu ila fi ddiin. Wakadalika caqligu wuxuu keensanayaa sifada iyo mawsuufku inay laba kala yihiin, wa ana addaata ana almawsuufa yatasfifu bisifa wa ana sifata taquumu bidaatihi. Maxaa ka dhexeeya banu ihi sifada iyo mawsuufka? Bimacnaa mustaqilaani ba, mid waliba goonidiisu u madax bannaan yahi, mise waxa weeyaan waa mutaraadifaan oo waa shay waaxida? Maxaa sifada iyo mawsuufka ka dhexeeya? Nisbada sifada iyo mawsuufka ka dhexeysa waa maxay? Haye,
Laazim daruuri.
Talaazum wujuudiya oo daruuri ah, waa inay islaazimaan oo islaazimzayin. Manaa waa islaazimzayin macnaheedu waa maxay? Wax kala hadhaya maaha. Yaa fasiraya talaazum wujuudi oo daruuri ah? Xagga jiritaanka ayay islaazimsan yihiin oo aanay ku kala hadhayn. Maxaa looga jeeda? Haye,
La yidhaahdo shayga daatadiisa wuxuu talaasum ka dhexeeya wuxuu noqonayaa shaygii sifadii laasimka ahayd daatadii oo bilaa sifa ah, waa bilaa daata ah, daata bilaa sifa ay ku jirto.
Saxiix. Talaazum wujuudi daruuriya waxaa looga jeeda anahu laa budda lidaati min sifa wa anahu laa budda lisifati min daatin taquumu biha. Daatadii sifa lagama maarmaan bay u tahay, oo haddii daata la helaba waa in sifa la helo. Talaazum wujuudi waa kaa macnaheedu oo daruuri ah. Walaa budda lisifati min daatin taquumu biha, sifadiina waxaa laga maarmaan u ah daato ay ku qumto in la helo, oo sifo markaa bilaa mawsuufa oo mawsuuf ay ku qumtay oo ku sifaysaniba aanu jirini ma jirto. Marka talaasumka isku xidhnaanshaha noocaasa ee xagga jiritaanka ah ee lagama maarmaankaa caqlan ayaa u dhaxeeya daatada iyo sifada. Marka Ahlu Sunna odhan maayaan sifaat ullahi waa gayr ullahi odhan maayaan, oo bimacnaa Ilaahay subxana wa tacaala bilaa sifaat buu ayuu ahaan karaa ama uu jiri karaa. Mana odhanayaan sifaat ullahi waa caynu daatihi, sifaatka Ilaahay waa daatadiisa lafteeda un. Waxay leeyihiin sifaatku waa macnan oo yaquumu bidaat, waa macno ku qumaya Ilahay daatadiisa oo laa yanfaku canha, oo aanay suurtagal ahayn in Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisu ay ka madhnaato. Ayib, Marka daruura alcaqliya way diideysaa in la dhaha sifada iyo mawsuufku waa isku mid, luqaduna way diideysaa, qur-aanka iyo sunuuna way diidaya. In la dhaha sifadan iyo sifadan waa isku midna, meel kaleba intaan la gaadhin luqadaa diideysa. Oo alcilm iyo alqudra laba macnay ku kala leeyihin luqada, macnahoodu dee isku mid maaha, waa laba macnoo kala duwan bay leeyihin. Wakadalika aliraada iyo alkalaam sifo qura iskuma noqon karaan oo macno isku mida tusinaya, laba macnay luqadii ku kala leeyihin. Qur-aankuna luga alcarabiya ayuu kusoo degay, ina jacalnaahu qur'aana carabiya bilisaanin carabiyin mubiin bu uhi ilahi subxana wa tacaala. Lakin falaasifadu luqaya waxaa iyaguma waxba kama qaadanayaan, qur-aanna waxba kama qaadanayaan, saynu arki doono. Cindahum alqur'aan lam yantiq bilxaq fi hada albaab, wixii xaq ahaa baab alasmaa wasifaat marka la joogo qur-aanku mabu sheegin bay ku leeyihin. Ayna alxaq, ayna yuujad alxaq, xaqii xaggee laga helaya baab alasmaa wasifaat marka la joogo? Yurjacu fiihi ila alxikma, xikmaddaa loola noqonaya. Xikmadduna waa maxay? Waa alfalsafa. Dadkuna iskuma jiraane, cidda qura ee xaqa asiibi karta bay leeyihin fi baabi alasmaai wasifaat dadku waa laba, caama iyo khaasa. Waa khaasada, walkhaasatu waa alcaarifuuna bilfalsafa. Caamadu waxay iska dul fadhiyaan dawaahir aan xaq tusinahayn oo qur'aan iyo xadiid ayay iska dul fadhiyaan. Khaasada falsafada yaqaanayunbaa xaqa asiibi kara, lianna alxaqa laa yumkin an yucraf fi hada albaab ila bilxikma wahiya alfalsafa. Markaa falsafa yaqaan unbaa wixii xaqa ah fi hada albaab asiibi kara. Qofka qur-aanka iyo sunnaha iyo macaanidooda luqada ay ku leeyihiin iyo qur-aanku wuxuu qur-aan ku fasiray iyo sunnada waxay qur-aan ku fasirtay iyo selafku se u fasireen iyo yaqaanaa, laakiin aan falsafada aqoon laa yumkin an yusiiba alxaqa fi hada albaab. Halkaasay ka arooriyeen masalada. Sariixu lcaqligu waa maxay? Inta badan waxaynu maqalaa alcaqlu sariix laa yukhaalifu annaql asaxiix. Qaacida had jeer culimadu ay sheegaan alcaqlu sariix laa yukhaalifu annaql asaxiix. Caqliga sariixahay ma khilaafo naqliga saxiixa, bimacnaa haabitka ah, si saxana loo fahmay. Alcaqlu sariix waa aladi lam tukhaalithu shubhat walaa shahwa, waa aladi lam tukhaalithu shubhat walaa shahwa. Macnaa waa caqliga bad qaba ee laba arrimood ka bad qaba, shubha wuu ka bad qabaa, shahwana wuu ka bad qabaa. Shubhada horeynu usoo aragnaye waa maa yulabisu alxaqa bilbail, waa xaq iyo baatilkii qofku inuu kala garan waayo waxa sabab u noqonaya. Shahwaduna waa maxay? Waa maxbuubaati nafsi almuxarama, waxyaabaa naftu ay jeceshahay ee haddana xaaraan taha ayaa shahwo la idhahda. Wa iraadat nafsi almadmuuma, waa doonista nafta shareecadu ay dhaleecaysay ayaa shahwo la idhahdaa. Waa iraada sayi'a mukhaalifa lilxaq, shahwadu waa doonis xunoo xaqa khilaafsan. Zinadu ilaahay xaaraantimeeyey, naftaadu zinadii bay doonaysaa ay jeceshay, maxaa la idhaha taas? Shahwa ayaa la idhahdaa. Marka caqliga labadaas ayaa khariba oo shubho ka dhalatay naqsun fi lcilmi aw naqsun fi اtasawur walfahm, caqliga way kharibtaa. Shubha ka dhalatay cilmi yaraan, xaqii qofku aanu aqoon u lahayn, ama cilmigii wuu hayaa laakiin oo qur-aankii buu xifdsan yahay, xadiidii buu hayaa, laakiin cindahu naqsun fi tasawur, fahm saxa baan la siin, si saxaan u fahamsanayn. Ama caqliga waxyaabaha markaa xumeeya waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano dee shahawaadka oo maxalu alcaqli wa alqalb. Marka qalbigii ilahi ka lahum quluubun laa yacqiluuna biha. Maxalu lcaqli dimaaga maaha, maskaxda maaha, maxalu lcaqli waa alqalb, saasay nusuus tilmaamaysa, ahlu sunna saasay aaminsan yihin. Imikana buxuuhtan markaa mucaasirka ah ee la sameeyey saasay ayiiday oo go-aamada qalbiga waxa weeyaan ayaa maskaxda loo diraa, maskaxduna jiri kale usii dirta. Marka maskaxda waa laga horeeya xagga go-aamada iyo doonista iyo waxaasoo dhan. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa ida salaxat salaxa aljasadu kulu.
Aljasadu kulluhu waxa soo gelaya dee dimaaqii. Marka addimaaqu yasluxu bisalaaxi alqalb, qalbigaa markaa markazu ataxakum fi linsaan. Ayib, marka labadaniba cilmi la-aanta iyo faham darada iyo qalbigii oo xumaantii iyo macaasidii jecel waxay markaa sabab u noqdaan qofku inuu xaqi ka lumo, ayay sabab u noqdaan labadaas. Marka sariixu lcaqli waa alcaqlu aladi lam tukhaalithu shubhat walaa shahwa, ama waa alcaqlu assaalimu min ashahawaati washubahaat, waa caqliga ka badqaba shubahaadka iyo shahawaadka. Jaxdan lilculuumi adaruuriyaatna waxaan ihi wuxuu uga jeedaa, nacam, arrimahan inay yihiin umuuruna tucrafu bidaruurati alcaql, arrimaha anahu laa mawjuuda ila bisifa, laa mawjuuda biduuni sifa, wa ana sifata laysat cayna almawsuuf aw dat almawsuuf, wa ana kula sifatin takhtalifu can alukhraa. Ayib, qur'aankuna saasuu tusinaya. Waay, daliilu tarkiib markaa waynu sheegnay. Haddaad doonto daliilu tarkiib inaad ka jawaabto, maxaad kaga jawaabaysaa? Haye, fadal. La la la, kaas wey. Haye,
Waxaa laga jawaabayaa هذا الدليل مخالف.
Hada daliil mukhaalif lilwaxyi. Waxyigu muxuu tusinayaa? Ana wujuud allahi bisifaat, ilahay inuu ku sifaysan yahay wujuud sifaat leh, oo wujuud khaali min asifaat inaan wujuudka ilaahay ahayn. Haye,
Waxay noqonaysaa ما سميتموه دليل تركيب ومش
a
ما سميتموه دليل تركيب.
Sax, caqliguna waa la mid. Khaalaftum alcaql asariix saa uri, waqad culima bisariix alcaqli an hada laa yakunu ila fi اdihn. Walcaqlu nacam yuhbitu anahu laa budda likuli mawjuudi min sifa, idinkuna waxaad leedihin waa mawjuud bilaa sifaat. Arrinka labaad maxaa tidhi? Waa lafdi mujmala tarkiibku. Maxaa tarkiibka uga jeedaan baa la odhanaya. Tarkiibku macaani buu leeyahy ama loo isticmaala, maxaa ka mid ah macaanida? Aye, ya, laakiin tarkiibka macnaha kaasi waa macnihii guud. Macaanida loo isticmaalo maxaa ka mid a? Maa yaqbal tafaruq, wax kala tegi kara. Haddaad kaa uga jeedaan ilaahay murakab maaha, inuu sifaad leeyana keensan mayso inuu kala tegi karo. Haye, maxaa kaloo ka mid a macaanida tarkiibka? Haye, kayf inuu bato? Waa tii tafaruqi untaas. Maa rakabahu gayruhu mayna odhan, waa cid kale ay isu keentay, taana ilahay waa ka nasahan yihi. Ilaahay subxana watacaala ciddee samayso isu keentay ma jirto, bal isagaa ka wax sameeyey. Ma kaana mutafariqa faijtamac, macaanidaaso dhan ilahay uu ka nasahan yahi. Wa ihbaatu sifaati laa yaqtadii shaya min dalika, laa caqlan walaa lugatan walaa sharcan. In sifaat ilaahay loo sugana ka dhalan mayo shay waxaa kamidi waxyaabaha ay sheegayaan. Ka war hadday idhahdaan waxaan uga jeednaa tarkiibka ihbaatu sifaatin qaa'imati bidaat ayaa atarkiib. Haye, aduu ama tarkiib u bixi ama wax kale u bixi. Ihbaatu sifaat qaa'ima bidaat, bidaat almawjuud, ti waa shay jira oo waaqiciya oo caqligu uu sugayo, bal didkiisa uu mustaxiil ka dhigay caqligu, fitradu ay sugayso, alxis uu sugayo, sharciguna uu sugayo. Waay, mushkiladoodu waxa weeye yadacuuna lahum istilaaxaat uma yuxaakimuuna nusuusa ilayha. Istilaaxaat iyo erey bixinay samaysanayaan: daliil tarkiib, daliil alxuduuth, daliil tacadud, daliil liftiqaar. Waa istilaaxaat iyagu ay samaysteen. Qur-aan baa sheegay mise sunaa sheegay? Wax Iyagaa samaystay. Halkii la yidhi uxukum doonta oo ah waxyiga Ilahay subxana wa tacala muxu uhi: "Waan ixkum bayna bima anzala Allah, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah," ayay ka tegayaan. Markasaa istilaaxaad iyagu ay samaysteen bay xaakimo ka dhigayaan, mid wax kala xukumto oo lagu kala baxo masaa'ishii la isku khilaafo. Hadda iyagaa samaystay istilaaxaadkan iyo erey bixinta, waa qawaaniinun wadciya, kuwa umuur dunya u samaystay qawaaniinta wadciga ah ee qaar badan shareecada ay khilaafsan yihiin oo kala wey. Qawaaniinta iyo istilaaxaadka iyagoo ay dejisteen bay doonayaan inay xukumto kitaabka iyo sunnaha, oo kitaabka iyo sunnihii qawaaniintaasa asal laga dhigaya. Kitaabka iyo sunnihii waa in la waafajiyo. Si loo waafajiyo waa in taxriif lagala daalo halkii asal laga dhigi lahaa waxyiga oo ah alkitaab wasunna. Waa qadiya muhima. Waqaarabahum buu ihi qoladaa labaad ee Ilaahay ku sifeeyey nafyiga iyo idaafaadka iyo wixii murakab ka ah min nafyin wa idaafa, daa'ifatun baa u dhowaatay haalithatun saddexaad oo min ahli lkalaam, ahlulkalaamka ka mid a, wa min almuctasilati, muctasiladii ah. Mintu waa bayaaniya tabciidiya, muctasilada barhkeed looma jeedo. Min almuctasilati, muctasilada ah. Waman itabacahum, iyo cidda muctasilada raacday. Faahbatuu, waxay sugeen, lahu, Ilaahay subxana wa tacala waxay u sugeen alasmaa, magacyadii, duuna maa shaygii may sugin tadamanatu ay koobsatay ee dalaala tadamun ay ku tusisay magacyadu oo min asifaati, sifaatkii ah. Waaye intaanan u gelin muctasilo iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa, meeshan masale muhiima baa ku jirta. Falaasifo waynu baranay, soo maha? Iyo qaybaha ay leeyihiin iyo falsafa waxa ay tahay. Waxaa kaloo isaguna dee aada ugu soo noqnoqdo kutubta muctaqadka alkalaam ama cilmu lkalaam, almutakalimuun. Bal qoladaasi waynu qeexi doonaaye, caqiidadaba cilmulkalaam bay u yaqaanaanba. Marka mutakalimiintu waayo ila ka yidhi waqaarabathum طaa'ifatu haalithat min ahli lkalaam. Ahlulkalaamku waayo, mutakalimiintu waayo. Mutakalimiin si loo garto waa in la garto kalaamku waa maxay. Marka la joogo kutub alcaqaa'id, kalaam maxaa looga jeeda? Wama alfarqu bayna alfalaasifa walmutakalimiin? Falaasife iyo mutakalimiin maxaa udhexeeya? Maxay wadaagaan? Maxay ku kala duwan yihin? Waxaan is idhi tacriifka ugu fiican ee ugu kooban ee lagu tacriifiyo mutakalimiintu waa ka uu sheegay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi kitaabihi Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql, juska koowaad, saxaa 178. Wuxu uhi: wamuraadun biahli lkalaam, ahlulkalaamka waxay ula jeedaan man takalama fi illaah, qofka Ilaahay ka hadlay, Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo maa yunazahu canhu, waxa laga nasahay iyo maa yuusafu bihi, waxa lagu sifeynaya buu ka hadlay. Wamuraaduun biahli lkalaami man takalama fi illaah, ahlulkalaamka waxay ula jeedaan cidda Ilaahay ka hadashay bima yukhaalifu lkitaaba wasunna, oo wax kitaabka iyo sunnaha khilaafsan Ilaahay kaga hadlay. Saasuu ku qeexay. Wakulu man takalama fi baabi alasmaa'i wasifaati walafcaali bima yukhaalifu alkitaaba wasunata fahuwa min almutakalimiin, mutakalimiinta ayuu ka mid yahi. Iyagu maxay ku qeexeen mutakalimiintu cilmulkalaamka? Maxay ku qeexeen? Oo muqadimada kutubtooda ay caqaa'idka ka qoreen ayay had iyo jeeraale ku qeexaan kalaamka. Waxay idhahdaan cilmulkalaamku waxa weeye macrifatu alcaqaa'id aliimaaniya bilxujaj alcaqliya, macrifatu alcaqaa'id aliimaaniya bilxujaj alcaqliya. Kalaamku waxa weeyaan bay yidhaahdeen caqaa'idka la rumaynayo in lagu garto daliilada caqliga ah, waxyaaba caqligu tusiyey in lagu garto.
Inta badanna waxay uga jeedaan fi baab alasmaa wasifaat, caqaa'idka o dhan ugama jeedaan. Wa macrifatu ma yuhbatu lilahi wama yunfaa canhu bilxujaj alcaqliya, waxa Ilaahay loo sugayo iyo waxa laga anfinayo in lagu aqoonsado, lagu garto daliilada uu caqligu tusiyey. Saasay yidhahdeen, ay ku qeexeen. Culimada ahlu sunnaha laftooda qaarkood marka ay mutakalimiinta qeexayaan waxaa wax u dhow bay sheegaan. Sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale wuxuu yihi: ahlu lkalaami hum aladiina ictamaduu fi ihbaati alcaqiidati cala alcaql. Ahlulkalaamku waa kuwa caqiidada sugisteeda u cuskaday caqliga, oo wa qaaluu inama اqtada alcaqlu ihbaatahu min sifaat illah caza wajala fahuwa haabitun ila akhirihi. Laakiin taasi sax maaha, oo haddii taa loo sallimo la yidhaahdo cilmulkalaamku waa macrifatu alcaqaa'id aliimaaniya bilxujaj alcaqliya laa bilxujaj alnaqliya, dee weeyaan macnuu yahay. Dee taa waxaa ka dhalanaysa in caqliga iyo sharcigu mas'aladan ay isku khilaafsan yihiin, mas'alat alasmaa wasifaat. Sida saxdaana caqligu ma khilaafsana naqliga. Caqligu waa adaat lfahmi weeyi. Marka hadduu bad qabo uu sariix yahay, uu yahay Saalim min ashubahaati washahawaati, laa yukhaalifu naql asaxiix, ma khilaafi karo naqliga saxiixa oo ah qur'aanka iyo axaadiida haabitka can nabiy alayh isalaatu wasalaam. Hadday arrintu saa u dhigeen ay tahay oo cilmulkalaamku yahay macrifatu alcaqaa'id aliimaaniya bilxujaj alcaqliya, hadday sidaa tahay dee caqligu kama hor yimaadeen sharciga, madmuumna muu noqdeen, madmuumna muu noqdeen. Waayo caqliga aan sharciga khilaaf ahayn dee shareecadu may dhaleecayn, culimaduna may dhaleecayn. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ana alcaqla, caqliga sariixaana looga jeedaa, muujibun muxariku lilhidaaya, inuu yahay mid sabab u ah oo qalbiga u dhaqaajinaya xagga hanuunka, haddii caqligii si saxa loo isticmaalo, shubha iyo shahwo markaa uu ka bad qabo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waqaaluu low kuna nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi asaciir. Oo dalaalkan ay ku dhaceen oo mukhaalafatu sharci ilaahiya waxa ugu sababtay inay tahay nuqsaan fii cuquulihim ayay qirteen. Haddii caqli dhammaystiran oo Saalim min ashubahaati washahawaati ay lahaan lahaayeen, maanaan luneen lumitaan aanu saciiro ku gallo, saasay leeyihin. Ilahay baana ka sheegay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini walinsi lahum quluubu laa yafqahuuna biha. Marka kuwaa jahanamo gale jin iyo insiba leh in caqli bad qaba oo ay wax ku fahmaan aanay lahayn, ay inuu arrintaas sababu Ilahay subxana wa tacala uu sheegay. Caqliga goorma la dhiliciyey? Ida istucmila fii gayri wajhi, haddii si sax aan ahayn loo isticmaalo oo curida bihi sharcu, sharcigii laynagu yihi ku fahma laga horgeeyo oo dood laga dhex dhaliyo sharciga iyo caqliga. Marka mutakalimiintu ma aha kuwa caqli saxa u isticmaalay garashada caqaa'idka ama xujaj caqliya oo saxa uu isticmaalay maaha. Hadday saatay mabay khaldanaadeen, cilmulkalaamna lama dhaleeceeyeen. Cilmulkalaamna waa la dhaleeceeyey, saynu arki doono. Sida saxiixi marka waxa weeyaan mutakalimiintu saa uu sheegay Shekh Islam Ibnu Taymiya, hum aladiina banow alcaqaa'ida calaa qawaaniini mantiqi alyunaan wa qawaacida samawha caqliya mukhaalifa lilqur'aani wasuna. Waa kuwa caqaa'idka ku dhisay calaa qawaaniini mantiq alyunaan, qawaaniinta uu leeyahay mantiqa Greegu, de niman gaali ay dejiyeen. Ninka ugu mashhuursan ee dee faylasuufka ah ee qawaaniintan markaa mantiqiga ah dejiyey waa Aristo. Aristo kaana qabla nabiy llaahi Ciisa, Nebi Ciise intaanu Ilaahay soo dirin buu joogay, kaafirna wuu ahaa, laa yuuminu biwujuud illah. Marka qawaaniintaas sidaynu sheegi doono Ay wax ka mida qaateen. Wa qawaacida samowhaa caqliya, iyo qawaacid ay dejisteen oo qawaacid caqliya ay ku magacaabeen oo mukhaalifa lilqur'aani wasuna, wixii qur-aanku uu sugay markaa anfinaysa oo diideysa. Waxaan loo yaqaano markaa cilmulkalaamku waa murakab min halaati mawaad, saddex maado ayay midba wax kaga jiraan, saddex arrimood midba wax kaga jiraan. Arrinka koowaad waa maadatun falsafiyatun mufasala, oo mutakalimiintu in badanoo kamida qawaaniintii mantiqa yunaanka ah ee falaasifadu ay dejiyeen ayay isticmaalaan, oo laa yakhlu cilmu lkalaam min qawaacid almantiq, qawaaciddii mantiqa kama marhna. Daliilu tarkiib waa min qawaaniini almantiq, daliilkaas saddexa muqadimiye natiijada ka kooban. Mutakalimiinta laftooduna waa isticmaalayaan, fii xaq illah bay ku isticmaaleen. Marka maada falsafiya oo mufasala maaha, mujmala maaha, yani almaada alfalsafiya waa kahiiraة fi cilmi alkalaam, cilmulkalaamka aad bay ugu badantah. Arrinka labaad, maada min alkuliyaat alcaqliya alcaama, maada min alkuliyaat alcaqliya alcaama waa maado qawaacid guud oo caqliga ku saabsan, sida qaacidada ah ana allaha mustaxiqu lilkamaali munazahun can alnaqs, qaacida caqliya wey, sharciyana way tahay. Marka qaacidadaas oo kale mutakalimiintu way ogol yihiin, ilah mustaxiqu lilkamaali munazahun can alnaqsi, lakin maxaa kamaala, maxaa naqsiya, halkaasi doodu imanaysa. Arrinka saddexaad waa maada min aljumal asharciya alcaama, maada min aljumal asharciya alcaama ka nafyi mumaahalati lmakhluuqi lilkhaaliqi, waa maado iyaduna ka kooban jumal, jumlado sharciga loo nisbeeyo caamo guud, sida ka nafyi mumaahalati lmakhluuqi lilkhaaliq oo kale, laysa kamilihi shay ayay u daliishanayaan. Marka waa khaliid cilmulkalaamku min xaqin wa bailin. Waxaan loo yaqaano markaa cilmulkalaamka oo ah in qawaacidda qawaaniinta falsafiga ah iyo qawaacidda caqliga ah loo isticmaalo fima yuhbatu lilahi wama yunfa canhu, oo cilmulkalaamkii ah waa arrin baatila. Selafkuna waxay ku ijmaaceen inkaarkiisa. Horta waktigii selafka ma jirin, oo iminka ninka la idhaahdo Ghazali oo kale, Abu Xamid Alghazali, cilmulkalaamka markuu ka hadlayo hadalkiisa waan akrin doonaaye, waxyaabaha uu ku ceebeynaya waxaa ka mid a in aanu waktigii salafka jirin, walam yakun shayء minhu ma'luufa fi lcasri alawali wa kana alkhawdu fiihi bilkuliyati min albidac. Marka waa shay muxdatha, salafka dabado arrimihii diintana loo isticmaalayo oo salafka dabadoodna lala soo dariyey. Waayo Albagawiy raximah llah oo aimatu suna ka mida, saaxibu tafsir Macaalim Tanziil, fuqahada shaaficiyadana ka mida, sharxu sunnaha wuxuu ku uri juska koowaad safxada 216: waitafaqa culamaau salaf min ahli الsunati cala alnahyi can aljidaali walkhusuumaati fi sifaati wa cala azajri can alkhawdi fi cilmi alkalaami wa tacalumihi. Waxay isku waafaqeen culamaau salaf oo ahlu sunnahi dadka in laga reebo muranka iyo doodaha baabu sifaat ku saabsan. Baabu sifaat muran iyo dood uma baana, xaqa raac. Waxaa kaloo isku waafaqeen cala azajri can alkhawdi fi cilmi alkalaam watacalumi, dadka in laga eriyo oo laga reebo, si adag looga reebo in cilmulkalaamka la dhex galo oo la barto. Itifaaq buu soo naqliyey, soo ma arkeysa? Cid ka mida salafka ama culamaa sunna oo si mutlaqa cilmulkalaamka u ammaantayna ma jiraan, bal demi unbaa agtooda u yaal. Ibn Cabdilbarisna fi Jaamici Bayaan Alcilmi wa Fadlih, juska labaad, safxada 942, wuxuu yihi: Ajmaca ahlu lfiqhi walaathaar, culimada fiqiga iyo xadiidku waxay isku waafaqeen min jamiici alamsaar ana ahla alkalaami ahlu bidacin wa zayg. Ahlulkalaamku kuwa Ilaahay kaga hadlaya bima yukhaalif alkitaab wasuna, oo qawaaniintii Yuunaanka iyo qawaacid caqliya ay ku sheegeen uu isticmaalaya baab alasmaa wasifaat, ahlu bidac wazayq inay yihiin. Walaa yucadowna cinda aljamiici fi dabaqaati alfuqahaa, culimada oo dhami culimo kuma tiriyaan. Wainama alculamaau ahlu lahar, culimadu waa ahlulxadiidka wa ahlu tafaquhi fiihi, wayatafaadaluuna fiihi bilitqaani walmeyzi walfahm. Bal mutakalimiinta qaarkood baa qiray cilmulkalaamku inuu yahay shay madmuuma. Mutakalimiinta waxaa ka mid ah Ghazali, Abu Xamid Alghazali. Maxamed Alghazali waa saaxibu tanaqulaat, maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Mar falsafi buu ahaa, uu ka tegey falsafadii, falaasifadii buu radiyey, waa ka guuray, wuxuu uga guuray waxa weyaan cilmulkalaam, cilmulkalaamkii buu caayey, tasawufka baatiniga ah ayuu haddana waxa weyaan u guuray, wahaakada kaana yatanaqal. Wuxuu yihi Ixyaa Culuum Diinka, wuxuu ku uhi juska koowaad safxada 22, isagoo laba arrimood ka hadlaya, cilmulkalaamka iyo falsafada, labadaasu ka hadlay. Marka su-aal buu isweydiiye, wuxuu yihi markuu sheegay anwaacda cilmiga ayaanu labadaa ku darin. Marka wuxu uhi haddii la yidhaahdo labadaa maxaad cilmiga ugu dari weyday, oo cilmiga mamduuxa iyo cilmiga madmuumka midun liiskiisa maxaad u geli weyday, cilmulkalaamka iyo falsafada? Wuxuu labadaa uga tegay ee magaca cilmiba u hoosgeyn waayey ayuu sheego, wuxuu yihi: faclam ana xaasila ma yashtamilu caleyhi cilmu lkalaam min aladilati alati yuntafacu biha falqur'aanu walakhbaaru mushtamilat caleyh. Wuxu yihi horta wax allaale iyo wuxuu koobsaday cilmulkalaamku waa adilo lagu intifaaco, xaqa lagu garto, qur-aanka iyo axaadiidta nebigaa hortii koobsatay. Markaa macnaheed waa looma baahno, soo ma? Wamaa kharaja canhumaa, wixii cilmulkalaamka ka mida ee qur-aanka iyo sunnaha khilaafsanna, fahuwa ima mujaadalat madmuuma, waa inuu yahay muran dhaleecaysan, wahiya min albidac, wa ima mushaagabat bitacaluqi bimunaaqadaati alfiraqi laha, ama waa iska uun muran iyo fawdo firaq iyo madaahibun in lagu mucaaradeeyo ujeedadu ay tahay, wax cilmi oo lagu gaadhay aanu jirin. Ilaa uu yihi walam yakun shayء minhu ma'luufan fi lcasr alawal, cilmulkalaamka waktigii salafka lama aqoon, xadatha bacdahu, wa kana alkhawdu fiihi bilkuliyati min albidac. Sideedabana in la dhex galaaba, mar haddii intii xaq ahayde ku jirtayna qur-aanka iyo sunnuhu ay koobsadeen, waxa kalena uu yahay wax qur-aanka iyo sunnaha khilaafsan, in la dhex galaa marka horeba bidca ahayd buuri. Subxaan Allah, watawfiiqu min Allah. Wamaca hada wuxuu leeyahay Ghazali, laakiin mar hadduu wax jira noqday, waxa weeyaan waa min adaruuriyaat oo daruurada keensanaysa in la barto, fatacalumuhu min furuud alkifaayat. Looma baahnana waa leeyahay, baadilla waa koobsaday buu leeyahay, haddana in la bartaa waa fardu kifaaya buu ku leeyahay. Alrazi waa ninka madhabkii ashcariyada ka soo saaray nuskha ictizaaliya, waana mutakalim, manaa min asxaabi cilmi alkalaam. Wuu waday madhabkii Abilxasan Alashcari, madhab kaluu ka dhigay gebigiisaba oo qariib min madhab almuctazila, Arazi ibn Lkhaiib. Waaye bal isna wuxuu hi dhegeyso: laqad ta'amaltu lkutub alkalaamiya, waan u fiirsaday kutubta cilmukalaamka laga qoray, walmanaahij alfalsafiya, famaa ra'aytuhaa tashfi caliilan, mid buka inaanay bogseynahayn baan arkay, walaa tarwi khaliilan, mid haraadanna haraad tiri mayso. Wara'aytu aqrab aruqi ariiqat alqur'aan, wadooyinka ugu dhowey xaqa loo mara inay ta dariiqada qur-aanka ay muuqatay buuri. Aqra'u fi lihbaati alraxmaanu cala alcarshi istawa, waxa Ilaahay loo sugaya markaan marayo aayaddaasaan akrinaya. Ilayhi yascadu lkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Wa aqra'u fi nafyi laysa kamithlihi shay.
Walaa yuxiituuna bihi cilma. San akhriyaya Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo raray Bayaanu Talbiis Aljahmiya, juska sideedaad, safxada 530. Ibnu Kathiir raximah llah waa imaam faqiiha oo muxaditha oo xagga fiqigana markaa shaafici ah, min culamaa ahli sunati waljamaca. Wuxuu yihi, wuxuu ka sheekeynayey Alraazi, uma qiila inahu nadima calaa dukhuulihi fi hada alfan. Waxaa la yidhi markii noloshiisa u dambeysay wuu ka murugooday inuu cilmulkalaamka dhex galay, kama qaala Sheekh Taqiy Ddiin Ibnu Salaax, siduu Ibnu Salaax yidhi raximah llah: akhbaranii Alqutbu Altuugani maratayni buu ii warramay ui anahu samica inuu maqlay Alraaziya yaquul: laytanii lam ashtagil bicilmi lkalaam. Alla cilmukalaamka miyaan iska daayo, maxaa ii geeyey? Wabaka, markaasuu ooyey. Qaala wa min shicrihi wa kalaamihi, gabaygiisa waxaa ka mid a: nihaayatu iqdaami lcuquuli ciqaalu. Caqli la hormariyaa halka uu ku dambaynayaa waa inuu ku dabro, xaqa kaa dabro. Wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshati min jusuumina. Macnaa cilmu lkalaam wixii aanu ku gaadhnay wax aanu ku xasilo oo qalbigaygu ku dego wuu noqon waaye, naftaydii iyo jidhkaygii baa kala irdhoobay. Wa xaasilu dunyaana adan wabaalu, xaasilka adduunyadana dhib buu noqday. Walam nastafid min baxhina tuula cumrina, kamaanaan faa'iidin buxuudtii caqliga ahayd ee kalaamiga ahayd cumrigii dheeraa aanu jiray, siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Wa nihaayatu hadihi nihaayatu man taraka alqur'aana wasuna ishtagala bicilmi alkalaam. Waxaa odhan kartaa dee Ibnu Taymiye iyo Ibnu Kathiir iyo waa qoladii dadka qaar baan garanayn ba inay Maxamed Cabdiwahaab ka horrey, inay ka dambeeyeen oo iska odhanay waa wahaabiyo. Qaar lamid arag Bukhaari wahaabi buu ahaa, ayna Albukhaari waa ina Maxamed Cabdilwahaab. Laakiin kuwa wax fahmaya de waxa laga inay yidhahdaan waa calaa ariiqati Ibni Taymiya weeye Ibnu Kathiir, Shaafici baa ahaadee. Laakiin Ibnu Kathiir kitaabka Tabaqaat Shaaficiyiin, juska koowaad, saxaad 780 buu hadalkaa kusoo naqilay. Waxaa abyaadan soo naqilay oo Raazi u nisbeeyey Asubkiyu wakayruhu miman tarjama lahu, Subki Alashcari iyo kuwo kaloo u tarjumeeyey. Tabaqaat Shaaficiya Alkubra ee Subki keen, juska sideedaad, safxada 96. Culamaau salaf waxaan dhaleecayn ahayn cilmulkalaamka loogama hayo. Qolooyinka ashcariyadu waxay idhahdaan may culimadu cilmulkalaamka dhaleecayn waa kii muctasilada, kaayaga maaha. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala markuu cilmulkalaamka aada u caayo, aada u dhaleeceeyey, uu yihi xata waxaan ku xukumi lahaa waxa weeyaan in lala dhaco ulaha laga jaray geedaha timirta ilaa waxaa ka noqonayaan xabsulfardi iyo kuwii lahaa qur-aanku waa makhluuq iyo kuwaas u jeeday bay dhahdeen. Wahada kullu kadib. Bal cilmulkalaamku waa dee cilmi qawaacid leh, yashtariku fiihi almuctazilatu walashcariyatu walmaturidiyatu kulluhum. Xagga tadbiiqiisa iyo nataa'ijka lagu gaadhay masaa-isha qaar ha ku kala duwanaadaan, laakiin wusuushooda waa waaxida ay wax ku dhisayaan. Waay aimadu markaa afarta imaam ee fiqiguba afartuba cilmulkalaamka way dhaleeceeyeen, dhaleeceyn markaa mutlaqa. Marka hadal oo dhan dee uma jeedaane, kalaamku waa kelima isdilaaxiya oo waxaynu sheegnay bay u jeedaan. Waxa weeyaan alkalaamu fi llahi bima yukhaalifu alkitaab wasuna. Ma ilahay marka laga hadlayo subxana wa tacaala in qawaaniintii falaasifada iyo wax qawaacid caqliya lagu sheegay oo kitaabkii sunnaha khilaafsan in la isticmaalo. Falaasifada iyo mutakalimiintu maxay ku kala duwan yihin? Waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihin. Waxay u kala duwan waxaa ka mid ah alfalaasifatu yaquuluun ina alqur'aan lam yantiq bilxaq fi hada albaab. Falaasifada warkoodu wuu cad yahayba, Ibnu Sina iyo Kindi iyo Farabi iyo Ibnu Rushdi iyo waxay leeyihin alqur'aanu lam yantiq bilxaq fi hada albaab. Baab alasmaa wasifaat marka la joogo, qur-aanku wixii xaq ahaa dadka umaba sheeginba, maxaa xaqa mabu ku dhawaaqinba qur-aanku. Marka laa yumkin an yuhtada bilqur'aan fi hada albaab, suurtagal maa in hanuun lagu gaadho baab alasmaa wasifaat marka la joogo qur'aan in hanuun lagu gaadho suurtagal maa. Qur-aanka waxaa ku jira ishaaraat mujmala ila hada tawxiid.
Ishaaraad duuduuban oo tawxiidkan tawxiid alasma wasifaat uu ishaaray. Xaqa maxaa lagu gaarhaya marka la idhaahdo haddaan qur'aanka xaqii aanu sheegin? Laa yumkin taxsiil lxaq fi hada albaab ila bilxikma bay idhahdeen. Xikmaduna waa maxay? Waa alfalsafa. Qur'aanku markaa waxaa ku intifaacaya uun caamat nnaas aladiina yaqifuuna cinda dawaahirihi, kuwa qur'aanka daahirkiisa dul istaagaya ee caamada ah ayuunbuu qur'aanku ku filan yihi, laakiin khaasatu nnaas oo culimada ah iyaga kuma filla. Waayo haddii su'aal la weydiino, qur'aanku muxuu xaqa u sheegi waaye? Baabkii ah acdamu abwaab iddiin waa baabu maa yatacalaqu billah. Wax sooma markan yaraa Soomaalidan aan ka maqli jiray ayay sheegeen oo waxay yidhaahdeen xaqu waa shadiid oo waa qawi, hadduu qur'aanku xaqa fii hada albaab sidiisa u sheegi lahaa caamatu naas way waalan lahaayeen, ku culusi cuquushoodu qaadi kari mayso, saa awgeed buu xaqi u sheegi waaye. Ayib, falsafada haddaa maxay xaqa u sheegtay? Iyada miyaa lagu waalanaya? Dee iyada khaasadunbaa iyada fahmaysa bay idhahdeenoo khaasadana quluubtooda qawi oo dhisantay. Falsafada lafteedu laysat lilcaama. Soomaalida waxay odhan jireen qur'aanka tafsiirkiisa ha dhiganina ilaa 40 jir aad gaadhaysaan. 40 jir ka hor haddaad qur'aanka tafsiirkiisa isku gashaan waad waalanaysaan, waa lagu waashaa. Cabdullahi bin Cabaas imis jir buu ahaa markuu nebigu uga markhaati furayey, waxa weeye ama ugu ducaynayay inuu Ilaahay subxana watacaala tafsiir alqur'aan uu baro. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu tafsiirka aayaadka uu weydiinayey. Waayo mutakalimiintu tan way kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin ina nusuusa sifaat nataqat bilxaq, adilada sifaatka ka hadlaysaa xaqi way ku dhawaaqday bay ku leeyihiin iyagu, walakin laa yuusalu ilayhi ila bita'wiil. Xaqu sida daahirkeeda maaha, taas falaasifada way isku waafaqsan yihiin, soo ma arkaysa? Laakiin xaqa yuusalu ilayhi bita'wiil, xaqa qur'aanku uu ku dhawaaqay waxaa lagu gaadhayaa ta'wiil, saasay leeyihiin. Almutakalimuun laa yantasibuuna ila alfalsafa, falsafada uma nisba sheegtaan, bal yatcanuuna fiiha kaiira, in badan bay طacniyaanay radiyaan. Waxaan loo yaqaano markaa cilmulkalaamka iyo mutakalimiintu wax badan oo falsafada ka mida bay radiyeen, sida Ghazali oo kale. Wamaca hada yastacmiluuna kaiira min qawaacid alfalsafa, iyagoo radiya haddana in badan oo qawaaciddii falsafada ka mida ayay isticmaalaan. Marka kulu falsafiyin waa mutakalim, ila yatakalamu fi llahi bima yukhaalif alqur'aan wasuna, soo ma? Mid kastoo falsafi mutakalimna wey, walaysa kulu mutakalimin faylasuufa, mid kastoo mutakalimina maaha maxay? Faylasuuf maaha. Xagga nataa'ijta in badan way isugu yimaadaan, oo nataa'ij lfalsafa maxay noqotay? Tactiilu asifaat alilaahiya. Cilmulkalaamkana nataa'ijkiisi maxay noqotay? Tactiilu asifaat alilaahiya kuliyan aw juziyan, natiijadana way isugu imanayaan. Alfalaasifatu yucamimuuna qowlahum fi kuli alghaybiyaat, falaasifadu qawaaniintooda ay isticmaalayaan baab alasmaa wasifaat oo qura kuma joojiyaan, umuurta haybiga o dhan bay ku isticmaalaan, xataa umuur alaakhira. Walihaada labada tusaale oo sheekhu uu keenay ee midna uu ku saabsan yahay ruuxda, midna uu ku saabsan yahay yani aljanna wanaar iyo umuur alaakhira, aad bay muhiim u yihiin. Waayo falaasifadu baab alasmaa wasifaat qur'aanku xaqii ma caddayn, waxaan la sheegay waa dawaahir khayaaliya oo xaqiiqa aan ahayn. Ma yatacalaq bilumuur alghaybiya sida ruuxda wuxuu qur'aanku ka sheegay iyo ma yatacalaq bimasaa'il alyowm alaakhir qur'aanku xaqii ma sheegin. Min ayna yucrafu alxaq? Waxaa laga garanayaa min alxikma. Siday ula dhaqmeen alasmaa wasifaat bay ula dhaqmeen umuurta kale haybiga, kalumuur almasaa'il almutacaliqa bilyowm alaakhir, hadday tahay janno, hadday tahay naar, hadday tahay cadaab alqabri, hadday tahay fitnat lqabri iyo wixii la halmaala.
Nimanka mutakalimiintu badanaa, haaliban, maaha mar walba, waxaan isticmaalka qawaaniintan yunaaniga ah iyo qawaaciddan caqliga ay ku sheegeen waxay ku gaar yeeleen baab alasmaa wasifaat. Abwaabta kale nusuustay uga dambeynayaan, daahirkeedana way ku socodsiinayaan. Dala soco, alumuur almutacaliqa bilyowmi alaakhir nusuusta ku soo aroortay yusalimuunaha yujiruunaha calaa daahiriha. Baab alasmaa wasifaat nusuusta ku soo aroortana laa yusalimuunaha walaa yatrukuuna calaa daahiriha bal yuawiluunaha. So waadix ma? Haaliban maxaynu u nidhi qaarkood baa mawaaqif salbiya kale umuurta ku saabsan alyowm alaakhir. Oo iminka dee muctasiladu soo mutakalimiin maaha, shafaacadii ma ogola, dee ashafaaca liahli lkabaa'ir ma ogola, umuur alaakhira ka mida. Sidaasoo kale ma ogola cadaabulqabriga oo umuur waxa weeyaan alimaan bilyowm alaakhir ka mida. Jahmiyadu waxay qabaan fanaa ljanna wannaar, jannadiiyo naartuba inay dhammaanayaan bay qabaan labaduba, caqaa'idkooda baatilkaa bay ka mid tahay. Marka laa yakhluuna waxa weeyaan min inxiraaf, laakiin asal waxa u ah umuurta geybiga marka baab asmaa sifaat laga reebo inay Daahir qur'aan u raacaan oo aanay ku isticmaalin qawaaniinta mantiqa iyo qawaacidda kalaamiga iyagoo ay samaysteen. Markaas maydin cadi waaye. Ta muhimka waxa inaad fahamto u nataa'ijtu fi baab alasmaa wasifaat marka la joogo inay tahay waaxida, inay isku mid tahay, oo waxaa laga dheefay falsafada iyo waxa cilmulkalaamka laga dheefayba inuu yahay in lagu inxiraafo fi baab alasmaai wasifaat, baab alasmaa wasifaat in lagu inxiraafo. Waay, almuctazila waayo, muctaziladu waa firqat min alfiraq alkalaamiya, firaqa ahlulkalaamka ayay ka mid yihiin. Waxaana ay leeyihiin usuul shana oo lagu yaqaan. Usuusha waxaa ka mida altawxiid. Atawxiid markaa maxay uga jeedaan? Atawxiid waxay uga jeedaan nafyu sifaat. Waxay leeyihiin ihbaatu sifaat yastalzimu tacaduda, oo sifadii iyo mawsuufkii ayay tasawuranayaan inay laba kale yihiin. Marka haddii sifaat mutacadida ilaahay loo sugo, waxaa ka dhalanaysa ilahay inuu mutacadid yahay. Ilahayna mutacadid maa, waa waaxid. Marka taxqiiqu tawxiidi yatalabu nafyi sifaat, lianna ihbaata sifaat yaqtadi tacaduda. Ususha ay madhabkooda ku bineeyen waynu sheegi doonaa, lakiin madhabkoodu waa kaa uu inoo sheegay sheekhu, wa ahbatuu lahu lasmaa. Waynu sheegi doonaa asmaada, macnaa sidee bay asmaada u sugeen duuna ma tadamanatu min asifaat. Faham guud qaado oo ah anahum yuhbituuna alasmaa wa yanfuuna asifaat. Asmaada inay sugayaan, siday u sugayaan way noo iman doonta. Asmaada sidee bay sugayaan? Inkastuu sheekhu ishaaru uri duuna ma tadamanatu min asifaat, asmaa aclaam quraa bay sugayaan, aclaama oo mutaraadifaa ama mutabaayinaa, laakiin wax wasfiya aan tusinahayn. Sifaatkana way anfinayaan. Nafyu sifaatna usuul bay ku binaynayaan, usuul kalaamiya, iyadana insha allahu tacaala aynu sheegi doono. Marka wuxuu sheegay marka ay sugaan magacyo aan sifo koobsan ahayn, magaciisay u sugayaan laba dariiqay leeyihin. Dariiqada koowaad oo ah jaclu lasmaai mutaraadifa taraadufan maxdan, inay ilahay magacyadiisi ka dhigaan mid mutaraadifa taraaduf maxdi ah. Taraaduf maxdi ma jira, waa maxalu khilaaf sideedaba, ahlulugaa laftooda isku khilaafsan. Taraaduf maxdiya, laba lafdi oon waxbaba xagga macnahan ku kala duwanayn, laa qaliil walaa kaiir, ma jiraan, musallamaba ahba luqatan marka horeba. Marka waxay ka dhigayaan mutaraadifa dhammaanteed mid ilaahay daatadiisun tusinaysa, intaa isku waafaqsan, wax macnoo ay ku kala duwan tahay ma isdheertahay inaanu jirin. Oo alcaliimu waa daatadii un, alqadiiruna waa daatadii, alsamiicuna waa daatadii, albasiiru waa daatadii, wahaakada. Marka faminhum man jacala alcaliima walqadiira walsamiica walbasiira kalaclaami almaxda. Alaclaam almaxda waa maxay? Waa alasmaa Alati tadulu calaa calamin min gayri dilaalati calaa wasfin fiihi, oo magacyada tusinaya shay calama iyada oo aan tusin wax sifa ah oo uu leeyihi. Magaca Anas, magacaagu waa Anas. Marka Anas ma calam ba mise waa sifa? Waa calam. Adiga daatadaadunbuu tusinayaa un, shaksiyadaada oo dadka kale lagaga garanaya, lakin wax sifo aad leedahay magaca Anas muu tusinaya? Ya, ma tusinayo. Marka waa calamun maxdun, waa calam. Markaa magac kalea lagugu daray, waxaa la yidhi magac kale keena, ya Maxamed. Ha, Maxamedna in lagu dhaa ka soo qaad Maxamed Anas, Maxamed Anas in ku raacaa baan ka baqanaya. Nin baa magac lahaayo, markaasaa waxaan ku magaca maxaa lagugu bixiyey? Suu yihi habeen annagoo aroos joogna ayaa su-aalaa la isweydiinaya, warqad qaadaa la yidhi. Marka warqaddii waxay ka soo baxday, ninkii in la gartaan diidayaaye, suurad suuradaha qisaar mufasalka ka mida inaan akriyo, suuradda magaceedii ayuun baa laygu dhejiyey bui. Habeenkaa laga bilaabo suuraddaasuu ninkaasi la magacay. Marka Maxamed haddii lagu idhaahdo, ma waxaa looga jeedaa inaad sifaat tastaxiqu biha alxamda aada leedahay? Maya, calamun bu adiga kuu yahay, soo ma? Waa calaam. Marka magacyadii ilah waxay ka dhigana calaam mutaraadifa. Mutaraadif macnaheedu waa maxay? Tadulu kulaha calaa daati waaxida walaa yatamayazu axaduha bimacnan cala alaakhar, manaa midkoodna ka kale kagama socno macne uu tusinayo. Wa minhu waxaa ka mida man qaala, mid yihi caliimun wey bilaa cilmin, oo mutaraadif maaha bay leeyihin asmaadu, oo caliim iyo qadiir iyo samiic iyo basiir iyo mutaraadif maa, way kala duwan yihin. Laakiin marka la leeyahay caliim, ma aha inuu sifatulcilmi ku sifaysan yahi, ee waa caliim bidaatihi. Sifo cilmi la dhaa daatadiisa ku qumtay kuma sifaysna, waa caliim bidaatihi. Qadiirna waa qadiir bidaatihi. Samiicuna sifatu samci uu leeyahy ma jirte, waa samiicun bidaatihi, sifatu samci kuma sifaysna. Basiiru bilaa basar. Wa minhu man qaala caliimu bilaa cilmin, qadiiru bilaa qudratin, samiicu bilaa samcin, wabasiiru bilaa basar. Marka labada qol maxay ku kala duwan yihin? Labada qol waxay ku kala duwan yihiin xagga itlaaqa. Mid wuxuu leeyahay asmaa ullahi waa calaa mutaraadifa, midna wuxuu leeyahay may, way kala duwan yihiin. Laakiin natiijada labadu way ka midaysan yihiinoo magacani sifo inaanu tusinahayn bay isku waafaqsan yihiin, inaan wax sifa aanu tusinahayn. Kan dambe wuxuu leeyahay, haddii muctazili la weydiiyo la idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala cilmi ma leeyahay, wuxuu ku odhanaya ha. Ilahay cilmi ma laha kuma odhanayo, low kufri laha haduu ilahay cilmi ma lahe. Muxuu ku odhanayaa? Ilaahay cilmi waa leeyahay, lakin cilmigu Ilaahay sifo daatadiisa ku qumtay uma aha, waa caliimun bidaatihi. Sifatu lcilmi isagoo lahayn ayay daatadiisu markaa caliim tahay. Sifatu lqudra oo macno zaa'idkaa daatada isagoon ku sifaysnayn ayuu qadiir bidaatihi uu yahay. Marka halkaa iska ilaali, odhan maayaan Ilahay waa jaahil, odhanna maayaan waa cilmi buu leeyahay iyo waa jaahil, midna odhan mayna, odhan maayaan. Haddii muctasile la weydiiyo Ilahay cilmi ma leeyahay? Ha. Ilahay qudro ma leeyahay? Ha. Ilaahay samac ma leeyahay? Ha bay ku leeyihin. Oo meesha waxaa jira ism iyo sifa oo macnihii ah iyo xukmu sifa. Marka magacii way sugayaan, sifadii oo ah macnihii daatada ku qumay ma sugayaan, xukumkii sifada way sugayaan isagana. Ila xukumka sifada hadday diidi lahaayeen, odhan lahaayeen Ilaahay cilmi male, qudro male, samac male, basar male, way kufri lahaayeen, soo ma? Marka xukumkii sifada ayay sugayaan, sifada lafteediina sugi maayaan, magaciina way sugayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.